Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay ahaa laga daafuray xarun cusub oo lagu daryeeli doono carruurta la nool xanuunka loo yaqaano otisimka oo lagu magacaabo Lifeline ayaa magaalada Hargeysa laga qabtay. Waxaana munaasabadani lagu daafurayay kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac. Mas'uuliyiin iyo sidoo kale marti sharafka leh iyo dhakhaatiir ayaa halkaasi kasoo qayb galay, waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen xaruntan cusub ee lagu daryeeli doono carruurta la nool xanuunka otisimka ah ee Lifeline iyo sidii dadka loogu wacyigelin lahaa barashada sida loola dhaqmo carruurta la nool xanuunkaasi. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadashay Saamiya Cali, asaasaha xaruntani Lifeline, waxaanay ka hadashay maraaxiladii kala duwanaa ee ay u soo martay si ay u asaasi lahayd xaruntani iyo muhiimadda ay ka leedahay in xarun lagu daryeelo carruurta la nool xanuunka otisimka laga fura magaalada Hargeysa.
Waxaan rabaa halkan fariin iyo baaq uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, hadday noqon lahayd wadaadada, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta, hadday noqon lahayd ganacsatada, hadday noqon lahayd mujtamaca, hadday noqon lahayd hooyo, aabbo, macalin, qof walba. Arrimaha special needka ma aha waalidiinta oo keliya mas'uuliyad saaran, as a whole ayayna wada saaran tahay mas'uuliyadda. Ma aha mas'uuliyad hooyo aabbo keligeed ay buuxin karaan, waa mas'uuliyad qof walba ay saaran tahay. Haba ugu yaraatee wacyigelin inaan sameyno. Dhakhaatiirta mas'uuliyaddaa saaran, ganacsatada mas'uuliyaddaa saaran, wadaadada muxaadarooyinkii diinta haya faafiya ayaga laftirkooda mas'uuliyaddaa saaran. Waa dadka in laga wacyigeliyaa hadallada ay ku leeyihiin waalidiinta inay ka fiirsadaan inaysan ku oranin. Macnaheeda maaha ilmahaaga hadduu aamusan yahay, uusan hadlaynin, hadalka aad ku leedahay inuusan dareemaynin ama uusan fahmaynin ama uusan dhibaataynaynin, macnaheeda maaha. Sidaas darteed ayaa waxaan u baahannahay inaan anagoo isku wada duuban dhammaanteen aan u wada istaagno ilmaheena la iloobay iyo dadkeena la nool baahida gaarka ah meel kasta ay joogaan, insha Allah.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii iyo sidoo kale marti sharaftii kala duwaneyd ee isugu jirta dhakhaatiirta iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kala duwan ayaa iyaguna bogaadiyey, waxaanay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in xarun lagu daryeelo amaba lagu barto carruurta la nool otisimka laga furo magaalada Hargeysa.
In aynu carruur shalay ama daraaduun ka hor mararka qaarkood markay dhashaan, waayo nolosheenna adag ee reer miyigu keenay, laga guuri jiray. Adduunyada waxaa ugu qaalisan kalgacal iyo jacayl iyo wanaag ugu qaalisan waa hooyada iyo ilmaheeda. Xaaladda adag aynu ku noolaan jirray nolosheenna oo ahayd tii reer baadiyaha markii miyiga la joogay, kuwii adkaaya la soo maray ee ka dambeeyey magaalooyinka markii dib looga qaxay, culaysku markuu yimi way dhacaysay ilma lagu dareemo in baahi gaara uu qabo, marka si kale loo maareeye la waayo laga dhaqaaqo. Shalay bay ahayd. Ilaah baa mahad leh inaynu maanta magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland iskuulle kale way jiraane kanna uu inoogu soo kordhayo xaruntan. Xaruntani yaanay maskaxdiina kusoo dhicin dhakhtar baa imanaysaa. Ma aha marka carruurta iskuulka la geynayo ama la soo booqanayo in dhakhtar la geynayo, xarun waxbarasho ayaa la geynaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan loo baahnaanin xarumo gaara oo carruurta baahiyaa gaarka ah leh la geeyo. Aynu nimaadno maalin iskuulladeenna iskuul kastoo ka mid ihi uu awood u yeesho marka ilme u baahanoo baahi gaara qabaa uu iskuulkaasi hana qaada arrinkaasoo xilkeeda qaado.
Xarun la rabo sidii dadkii iga horreeyba ay sheegeen lagu tababaro, waa xarun aqooneed, waa xarun la rabo in wacyigelin xitaa ah oo maaha uun dhalinyarta wax loogu qabanayaaye ee carruurta xanuunsan ee carruurta qabta xaaladdaasi, xitaa waalidka iyo dad kale moogtahay daryeela carruurtaasi sidii sare loogu qaadi lahaa aqoontooda. Anigu waxaan ahay psychiatrist. Carruurta xaaladaha la nool aada iyo aad baa laigu keenaa. Runtii waxaan u qaban karaa waxa ugu badan aan u qabtaa faamiliyada ii imanaya waxa weeyaan inaan tala bixin siiyo. Waad ogtihiin carruurta xaaladaha la nool dalkeenna ee dhibaatooyin waaweyn ayay ku nool yihiin, sidaa dadka kale ee xanuunada maanka qababa. Waa la dilaa, Waa la dhagaxyeeyaa, gurigaa lagu xidhaa mararka qaarkood. Xitaa waxaa dhici karta kuwii la dhashay ee walaalka la ahaa ama ehelka la ahaa in ay waxyeelaan oo ay dhibaateeyaan. Wax ka wada warqabna weeyaan.
Annagu wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada, waaxda dheelitirka, waxaa naga go-an sidii aanu xula qaban lahayn iskuullada baahiyaha gaarka ah. Inantaa la yidhaahdo Saamiyana inaan wax la qabanno diyaar baanu nahay, oo miisaan xoog leh oo mug leh wax kala qabanno diyaar baanu nahay. Waxaan leeyahay halkaa dadaalka ay samaysay inantaa Saamiya waa midaan la ilaawi karin, waa waxqabad dhaba. Qof kasta oo reer Somaliland waa laga rabaa inuu taasoo kale ku dhaqaaqo oo ku tallaabsado. Wasaaradduna habeen iyo maalinba diyaar bay u tahay qofkii wax qabanaya inay isgarab taagto oo hareeraha ka joogto. Annaguna waanu la qabanaynaa. Waxaan leenahay Saamiya, dadaalkaaga halka kasii wad. Aada iyo aad baanad mahadsan tahay dhammaantiina, waa idin wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Bustaale ayaa ka hadlay madashani oo isaguna ka hadlay muhiimadda iyo sidoo kale yoolka laga leeyahay xaruntani. Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa. Waxba ka aqrin karmaysid.
Waxaan u mahad celinayaa Saamiya oo runtii dadaal badan gelisay, aqoon badan gelisay, karti badan gelisay, soo jeed badan gelisay inay xarunta aawani joogno ee loogu talagalay daryeelka dadkeena baahiyaha gaarkaa leh in la furo. Waxaan ku hambalyeynayaa, waxaan ku ammaanayaa inay gudatay mid ka mid ah waajibaadka ay bini-aadnimadu leedahay oo inoo keentay aqoon dadkeena qeyb ka mid ah ay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wasaaradda waxbarashadu runtii waxay qeyb ka qaadataa mas-uuliyadda koowaad ee ah barbaarinta, ilaalinta, waxbarista, dheelitirka iyo ilaalinta xuquuqda dastuuriga ah ay muwaadiniintooda leeyihiin, iyadoo ay tahay ardadeenna ama bulshadeenna baahiyaha gaarkaa leh iyo bulshadeenna kale ee dee baahiyahooda wanaagsan yihiin ee waxbarashada ku jira. Sidoo kale wasaaraddu waxay qayb ka qaadataa inay dhiirigeliso xarumaha lagu daryeelayo ubadkeena baahiyaha gaarkaa leh, iyadoo qayb ka qaadata haddii manhajkooda noqoto, hadday siyaasadda lagu maamulayo noqoto, hadday xilliyada qaar kab la siinayo noqoto, dugsiyo fara badan iyo hooyo fara badan oo lagu maamulo bulshadeenaasi lagu hayana ay qayb ka qaadato, dhaqaale ahaan la taro